Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan wax yar faahfaahin idinka bixiyo dagaalkii Soolka, Sool sida xawiga goobihiisa kala duwan uga socday, bal meesha uu marayo. Waayahay, wuxuu dagaalku ka socday goob ay ka mid tahay Dhabansaar. Waayahay, maxaabiist laga qabtayna insha Allah dhankii garaadada qaarna oo gaadhi sida lasoo sawirayna insha Allah waan idiin soo bandhigi doonaa oon sawirkiisa hayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa nin asagana ka falcelinaya dagaalkii oo goobtii dagaalka ku sugan. Waxaan sidoo kale iyadana idiin soo gudbin doonaa meesha la yidhaha Dhabansaar oo ay ciidanka Somaliland haystaan, oo nin ciidanka qaranka Somaliland kasoo dhex hadlay oo uu joogo oo uu bulshada Soomaaliyeed u caddeeyey inay halkaa ku sugan yihiin. Saa ogtihiin, annaga inta badan dadka waxaan usoo bandhignaa wax itus oo itaabsi ah ayaanu usoo bandhignaa. Sidoo kale ayadana waxaan idiin hayaa taliyaha ciidanka milatariga Somaliland oo isaguna hadlay, oo isaguna hadlaan hadalkiisa qaybta yar ee qaybta wax yaroo muhiima, qayb barnaamijkan qaybtiisa dambe aan hadalkiisa wax kaga soo qaadan doonaa. Laakiin waxaan ku horeynaa meeshaas lagu kala baxay ee la yidhaha Dhabansaar. Ninka ciidanka Somaliland ka mid ah ee kasoo dhex hadlay ayaynu ugu horeyn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garee, share garee, commentigana waxay raygaaga insha Allah igu reeb. Sidoo kale muuqaalo fara badan baan idiin soo wadaa. Bal horta aynu isla daawano ciidanka Somaliland oo kasoo dhex hadlay Dhabansaar meesha la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraad baa idin salaamaya asxaabta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Nimankii saaka halkaan joognaa waxa weeyaan Dhabansaar, 10 kilomitir bay xaggaa ka xigtaa hawdka. Saakaan ka kicnaa imika goobahay joog jira waa kuwa, waa nimankaa gaajadu laysay, waa nimankaa gaajadu laysay. Wallahi harkahay cunayaan, markaasay cunayeen oo dadka ka helnay saaka. Waa harka gaariga abaarta laysay cunayaan baa gaaja laysay meesha waa nibdheen. Aan kuuri wallahi waxay kasii seegeynayaan baan kuuri, waxaad moodaa doofaar laga eriyey biyo. Baqayo cararaya marka hore.
Ninka askariga Somaliland waxa uu inoo caddeeyey inay tuulada hadda magaca khaldo iga raalli ahaada Dhabarsaar ay ku sugan yihiin ayuu inoo caddeeyey. Waana taa muhiimadda aan usoo qaatay. Sidoo kale wax khasaaraa oo weli meeshaas waxay sidii loogu kala baxay meel qabsashada iyo dhimashada iskuma xidhnaa. Taasna bal insha Allah waynu ogaan doonaa oo insha Allah bal iyadana warkeeda waan heli doonaa. Kolley dee bulsho badan waxay soo gudbisaa jiray. Sida kale waxaan soo qaadanaa rag iyaguna ah reer Laascaanood oo iyaguna buur dushooda dagaalka ka falanqeynaya oo ka mid ah ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal aan iyagana aanu isla daawano muuqaalkooda.
Qorigaana hala soo qabto, qorigaana hala soo qabto, xaaladiisa halkaasay maraysaa. Waryaa kaara harin oo waryaa kaara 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 jooji, kaara jooji, iska jooji hubka dhammaan ha laga joojiyo, waa umadeeni. Waryaa mid bay ka carareene, meel arag bartulluudaya, meel arag bartulluudaya, meel arag bartulluudaya, ma aragtaa gaadhaa jiidaya, gaadhiga meelan arag, gaadhigu jiidaya gubtay. Waxaan warde waxaan waa dhiman yihiin, mayna inagu kiciyaan, innaga mayna ugu kiciyaan 500 le kun.
Wallahi billah كل شيء boqol, كل شيء boqol ka yacan baabuurtaas. Waa Dhulbaanta ka daaya ciidan kasta.
Baabuurka jiidaya.
War nimankan waa Puntland, war nimankan waa Puntland.
Waa yaacay.
Nimankan waa Puntland.
Dhulbaanta muu yaacay?
Dhulbaanta mooyaa, Dhulbaanta maaha, Dhulbaanta mooyaa.
Dhulbaanta War
War maaha, nimankan waa Puntland, nimankii Puntland waa kuwa.
Siyaasad xumada haddaad ka dayn weydaan gobolkayaga, haddaad gobolkayaga aad ka dayn weydaan siyaasad xumada, aad ka dayn weydaan Puntland ee farafaraynta iyo gacanxumada iyo siyaasad xumada aad ku haysaan, gobol la duqeeya, gobol duqeeyaa buu leeyahay. Haddaad ka tegi weydaan.
Dene waa soo qabana, dene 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 waa u taganaa isaga.
Kuwani waa ciidanka Somaliland ee ku sugan aagaas buurta Sayidka la yidhaahdo. Buurta Sayidka waxa biraha bulshada soo qabsaday Somaliland ayaa waxa biraha bulshada soo gashay Somaliland waa laga qabsaday. Waa been. Buurta Sayidka waxa ku sugan ciidanka Somaliland oo xaqiiqa. Markaas raggan aan imika u dambeeyey muuqaalkooda soo qaadanaa waa rag qabiil ahaan Dhulbahanta ah. Hadaladooda waad arkaysaan qaabka ay u hadlayaan. Macnaha waxay ku leeyihiin magaaladeeda hanaga duqaynina, ayaga oo sheegaya macnaha ciidankaas Puntland ka yimi. Waana rag ka mid ah ciidanka Somaliland. Sida iga muuqatana aniga shakhsi ahaan waxa ka muuqda.
Inay u danaynayaan dadkooda ayaa iiga muuqda, waayo hadaladooda haddii aynu u yara fasiranno, annaga inta badan wax biraha bulshada soo gala ayaan annaga qiimaynaa, iyo wixii dee xoga hoose aan helno ayuun baan aragti ahaan ku ladhnaa. Sida hadalkooda nimankan iiga muuqda, dee waxay leeyihiin wadaniyow nooga daa magaalada qaska. Waa magaalo, waa rag u dhashay Laascaanood oo ka xun dagaalkan ka dhacaya magaalada Laascaanood, iyagoo ku jira ciidanka qaranka Somaliland. Buurta Sayidkale waxaa ku sugnaa ciidankii hore ugu sugnaa. Waayahay, wadadii Maraaga mee Somaliland laa kiciyey oo aan lahaa dagaal xoogan baa ka socda? May, wax isbedelay meeshii ma jiraan, laakiin dagaalkii weli waa socdaa. Meelaha qaar wuu istaagay. Halka imka aan idiin sheegaya oo kale, Tuulo Samakaab oo kale, ciidanka Somaliland baa ku sugan. Waxa weeye ciidanka Somaliland dagaalku dee waa maadaama uu meel yaroo wax yar u jirta uu dagaalku ka dhacay, dee waxa la odhan karaa dabcan Tuulo Samakaabna waa ka dhacun baan odhan karnaa, waayo way isku dhow yihiin. Halkaana ciidanka Somaliland ayaa ku sugan oo waa kii inanku inooga sheekeynayey. Horta inta aan ka warhayno waa intaas. Wax sida khasaaraha iyo hubka la kala qabsaday annaga wax war ah uma hayno oo ma caddayn karno, laakiin intaas waan ognahay inay halkaas Somaliland ku sugantay ayuun baan haynaa. Khasaaruhu waa wax doonaya waqti badan geli. Markaa dad wax dee kaa caqli badan, qaarkood kaa ogaal badan aad u sheekaynaysana, waa wax la doonaya dee inaad xaqiiqda ka sheegto, waayo bahasha beenta la dhahdaa waxa weeye wejigaaga waxay ku noqotaa boog bay ku noqotaa. Markaad beenaalo noqoto, weliba YouTube lasoo fadhiisato, qofku marka uu wejigaaga arko ayuu waxa weeye oo beentii xasuusanaya aad sheegaysa. Beenta waxyaalaha aan buurin bay kamid tahay. Marka annaga khasaaraha waxba kama sheegi karno, runtaa fiicane. Waayo aan tagno taliyaha ciidanka qaranka Somaliland bal qaabka u hadlay.
Halkaa la isku helay meel 6 kilomitir dhabansaar u jirta la isku helay, waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balahara iyo madaxoogii gaaray. Gurmado dambe oo ay dalbadeenna weli ma soo gaadhin. Halkaasaa la kala joogaa. Waxay ka bilaabeen markay dagaal ka ogaadeen bariga iyo galbeedka Laascaanoodna dagaala ah culus bay ka bilaabeen, waana lagu jabiyey labadaba, bariga iyo galbeedka qaybtiisa hore. Qaybaha dambena waan ogaan doonaa, laakiin saaka maanta waxaa dhacay saddexda dhowrkaa dagaal galbeedka Laascaanood.
Taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, hadalkiisa intaasaan ku deenaynaa oo waa xaqiiq oo waa la qabsaday. Waayahay, goobaha kale dagaal xoogan baa ka socda, sidaa uu sheegayo taliyuhu ayuu ma garanaysaa xabad xoogani ka socotaa. Dhanka kale, ninkii la oran jiray, nin taliya oo Jimcaale la oran jiray oo reer Garowe ahaa, oo ay hal maalin 26 qof ay ka dhimatay oo ay isku jifan yihiin, ayaa isagana waxa uu hadda dagaal ka bilaabay magaalada Garowe. Raggaas ninkaas waxa uu kasoo horjeedaa Deni. Waxaana jirtay mar ay xataa baraha bulshada soo gashay in ninkaa la shirqoolay, oo ay dadka wax falanqeeya ay sheegeen inuu ninkaasi shirqoolaa oo dagaalka ay dadka badan kaga dhinteen, maxaabiistana keligii eheladiisa lagaga qabtay. Ayaa waxaa la sheegayaa maantana in xalay toole laga dilay shan qof, lagaga dilay kantaroolka Puntland, kantaroolka Garowe. Xooga qarsoon ay ii sheegayaanba in magaaladii Garowe, magaalada Garowe maaha, madaarka magaalada Garowe uu la wareego isagoo haystaba. Waayahay, muuqaalkeena intaas baan kusoo qaadanaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay gare, share gare, commentigana insha Allah wixii raygaaga ah igula wadaag.